Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Kismaayo oo dib loo dhigay. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay in 3 sano kadib horumar laga sameeyey ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirka duulista Somaliland oo ka qayb galay bandhig bug laga qoray taariikhda Xaaji Faarax Omar. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga. Shirkii wadatashiga madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Kismaayo oo dib loo dhigay kadib markii la isku afgaran waayey. Warkaani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Iidla Aadan Maxamed.
Shirkii wadatashiga madaxda dalka ee looga hadlayay arrinta hiigsiga sannada 2016-da iyo weliba xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka ayaa saaka ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulamo albaabada ay u xiran yihiin, saxaafadana ay dibajoog ka hayeen ayaa ka qabsoomay hoolkii shalay lagu caleema saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadani oo ay saxaafadda dibajoog ka heed islamarkaana soconaya muddo saacado ah ayaa waxaa hoolka ka soo dareeray xubnihii gaarka ah ee ka qaybgalayay shirkan saaka ka furmay magaalada Kismaayo. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Cabdiqani Jaamac ayaa saxaafadda u sheegay in shirkani uu dibudhac ku yimid, islamarkaana dib uu u qabsoomi doono 20-ka bishan aynu ku guda jirno.
Shirka madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waxay kala ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Ali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Raalli noqda. Shirkaas shalay markii caleemasaarka ay nagala soo qayb galeen ee lasu hambaliyeeyey, waxaa markaa kadib loo dareeray dhanka madaxtooyada, iyadoo hal hal iyo labo labo iyo saddex saddexba loo hadlay ilaa saakan uu socdo wadahadalka. Kadibna waxaa noo bilowday shir horey aan loo qorshayn, laakiin maadaama fursadii ay jirtay oo fursad fiican oo laisku arki karo, la wada hadli karana ay jirtay, baan saaka waxaanu galnay shir. Shirka aynu galnay madaxdoo dhan way ku dhammaayeen. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Dr. Tedros iyo u qaybsanaha Qaramada Midoobay Mudane Nicholas Kay. Shirkaa markuu furmay, waxyaalihii ugu badnaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa bal laba qodob oo ugu waaweynaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa aragtida 2016-ka iyo howlahan hor yaalla. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxyaalaha xoogaaga ah oo dhex jira isfahmwaaga ama waxyaalo hadday jiraan la kala tabanayo in ayadana laga hadlo. Marka labadaa qodob baa loo kala saaray. Qodobka koowaad, maadaama howlo aad u tiro badan ay waddanka Soomaaliya hor yaallaan oo ku saabsan 2016-ka, waxaa la isla gartay howlahaas oo ay ugu horeeyaan, maadaama aysan suuragal ahayn saddex qodob ay soo qaadeen shirkii sare ee ka dhacay bishii Agost 29-keedii 30-keedii lagu go'aamiyey inaysan suuragal ahayn codayn hal qof iyo hal coda, inaysan suuragal ahayn, in bal talo laysugu laabto. Talooyinka marka laisugu laabanayaan ay noqdaan mid loo dhan yahay oo dadkoo dhan ay isku tale ka dhiibtaan. Sidaa darteed waxaa halkan laisugu yimid in bal wax laiska yidhaahdo. Waxyaalihii lais yiri marka waxaa ka mid a, maadaama halkan madaxda qaarkood sida Puntland oo kale ay tiri annagu waxaan u nimid keliya Ka qaybgalka caleemasaarka in maaragtay mowduuc kalena ay tahay in loo soo diyaar garoobo, wadatashi lagala soo sameeyo dadka. Sidaa darteed waxaa lasla gartay in laysa siiyo 7 maalmood oo bisha 20-keeda uu dhici doono shir kaloo madaxda isugu iman doonaan hadda soo socota weeyaan. Shirkaasna uu ka dhici doono hadda sida laisku raacay Muqdishoay u badan tahay, laakiin wadahadallaa weli socda oo bal in meel kale ay noqon karto lagu yeesho Muqdisho uu ka dhaco shirkaas. Shirkaas waxaa weeye consultative forum ama kii dhammaan looga wada hadli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo ururada bulshada, civil society, ayaguna ay kasoo qayb geli doonaan. Inta ka horeysa 7da maalmoodna shaqooyin wixii farsamaa lasii qabto. Labadaa qodob baa horta hadda ugu muhiimsanaa. Qodobka kalena waxa weye hadday jiraan wax un isfaham waa ama maaragtay madaxdu inay asarkaan ay muhiim u tahay si loo xaliyo waxyaalo badan oo jira, in markaa ayaguna ay noqoto mowduuc kaloo noo yaala, laakiin madaxdu inay ka wada hadasho tahay. Laakiin hadda aan saarayno xoogga iyo focuska arrinta ku saabsan ajandaha ama qorshaha 2016-ka. Intaa unbuu shirka ahaa, intaasaan laisku afgartay.
Shirka wadatashiga ee maanta Kismaayo ay ku yeesheen madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ahaa shirkii saddexaad oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, inkastoo dib u dhac uu ku yimid islamarkaana ay noqon waasay in 13da bishan aynu ku guda jirno uu shirkan wejigiisii saddexaad magaalada Kismaayo ka qabsoomo. Shirkan wadatashiga ah ayaa waxaa ka horreeyey shirar gaargaar ah oo dhex marayay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa gobolada, maadaama ay horey u jireen madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo federaalka. Idile Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in 3 sano kadib horumar laga sameeyey dhanka ammaanka magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ka hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo farqiga u dhexeeya wixii ka dambeeyey markii xilka guddoomiyenimo loo dhiibay, ayaa sheegay in hadda magaalada Muqdisho uu ka jiro ammaan dhammaystiran oo la isku hadlayn karo, islamarkaana laamaha ammaanka ee dowladda ay ku guulaysteen ciribtirka Al-Shabaab, sida uu sheegay, oo ku dhuumaalaysanayay xaafado ka mida magaalada Muqdisho. Waxa uu qiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay ka wanaagsan tahay 3 sano ka hor sida ay ahayd, waxa uuna taasi ku sababeeyey in magaalada Muqdisho ay martigelisay shirar caalami ah.
Waxay gaartay dhinaca ammaanka nabad laysku halayn karo, waxaana dhammaan nabadgelyadeeda gacanta ku dhigay ciidamada nabadgelyada qaranka heer qaran iyo heer gobol. Yacni waxayna gaartay nabad laysku halayn karo oo runtii ay ku mutaysatay in Muqdisho ay runtii martigelisay shirar heer caalami ah iyo kuwa heer gobol ah, inay ku soo laabteen qurbajoogta Soomaaliyeed, ay maalgashanayaan, inay imaadeen shirkado ajnabi ah ay maalgashanayaan. Yacni in maanta Muqdisho aan dhihi karno waxaa ka jirta nabad laysku halayn karo. Yacni haddii hal mar iyo hal, yacni laba jeer uu qarax ka dhacana, wax Muqdisho la gooniya ma ahan. Yacni markii loo fiiriyo 3 sano ka hor meeshay maraysay la barbar dhigo, waxaa la dhihi karaa nabad laysku halayn kara ayay gaartay. Yacni adduunkana ayay argagixisadu, maxaan ku dhihi lahay, dhibaatada ku haysaa wax yacni, laakiin maanta Muqdisho dhinaca ammaanka waxay gaartay in bulshadii Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho iyo ciidamadii nabadgelyadii ay gacmaha haysaystaan, ay wada shaqaynayaan, oo bulshadii magaalada ay amniga iyaga gacmahooda ku sugayaan, ay ciidamada hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin.
Inkastoo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay wanaagsan tahay, haddana waxaa jira falal la xiriira ammaanka oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabadan xalay ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo 15-ka bisheenu kasoo gudubnay Agoosto lagu doortay magaalada Kismaayo. Munaasabadan caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgala wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Nicholas Kay, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Afey, xubno ka socda dowladda Kenya iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kana rajeeyey waxqabad iyo horumar. Madasha oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen marti sharaftii xalfadda kasoo qayb gashay, gaar ahaan madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xalfadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay xalay ku baryeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana xubnahaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug.
Sharaf weyn bay noo tahay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jubbaland. Jubbaland sida muuqata maanta waxaa dhammaystirmay dowladnimadeedii. Waxay yeelatay dastuur, waxay yeelatay baarlamaan, waxay yeelatay xukuumad. Ugu dambayntiina hadda maanta waxaan u fadhinaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Mar labaad ayaan idin leeyahay hambalyo reer Jubbaland.
I am very, very, very happy to be back in Kismayo today to see the inauguration of Sheikh Ahmed Islam Madobe. Congratulations, sir. You have been entrusted by the Jubaland Assembly to take on huge responsibility.
Dadweynaha reer Jubbaland waa u hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee madaxweynahoodii iyo isbedelkoodii iyo siyaasadooda ay u handhalgareeyeen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay haddii iyadoo aan dhibaato dhicin wax kastoo la kala tabadaba uu dhameeyey isbedelkii. Runtii aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa. Waxa maanta loo yimid oo ugu horeeyana ugu caleemo saaro. Ilaahayna waxaan ugu rajeynaynaa inuu Ilaahay guul ka siiyo, ummadda Jubbalandna kii horumariyo, Jubbaland horumar ku gaarto, maamulada kalena ku daydaan, ummadda Soomaaliyeedna deganaashihii walaalnimo ay hesho. Aad iyo aad aan ugu rajeynaynaa, waana mahadsantihiin. Waqti dambe waay, wixii kale la qabo waqtigooda iyadiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
That to congratulate my dear brother, His Excellency Ahmed Madobe, on his re-election as the President of Juba Regional Administration. Moment possible. I would like to thank IGAD Secretariat, all my colleagues in the IGAD fraternity, especially my sister, Foreign Minister Amina, who couldn't join us today, and our
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Jubbaland. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland, saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha weyn oo ay ka gaareen nabadda, xasiloonida iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Jubbaland. Waxay ahayd marxalad aad iyo aad xasaasi u ah, marxalad aad iyo aad muhiim u ah. Dowladda dhexe iyo Jubbalandba marxaladaasi waxay oga baxeen, aan dhihi karaa, si xigmad ah, si runtii wanaag iyo sharaf ay ku jirta ayay uga baxeen. Jubbalandna waxay hormuud u noqotay in isteydyadii dhashay ay kuwii ugu horumaray ay noqoto.
Mid adag. Waxaad garanaysaa sida walaalaha igu horreeya ka hadleeyeen Jubbaland inay ahayd meelaha dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya uu ugu adkaa, sababtoo ah waan ka hadlaynay in badanoo waxaa ka mida waxay gundhigu tahay ama shacabka degan oo fara badan oo wada degan, ama khayraadka gobol ahaan lagu tuumayo, ama admaacda kale badan ay ku jirta damacyada laleeyahay marka la isku dardaro.
Haddaynaan inagu tashanin oo aynaan xisaabtamin oo aynaan si kale u fakerin oo inagu aynaan fikirkeena suubinin, cid kasta oo waxayna tartahay, qof kastaoo dhiig inoo huraay, maalin maalmaha ka mida uu daalaya. Waxaan rabaa inta mas-uuliyiinta ah oo aan anigu ugu horeeyo inaan culayska saaro Soomaalinimo, wadaninimo, isu keenista dadkeenna, dib u heshiisiintiisa, midayntooda, horumarkooda inaan ka wada shaqayno. Ayna noqonin fikirkeenna iyo culayskeenna kuraasta aan ku fadhino, berri maxaan noqon doonaa, beri dambe maxaan noqon doonaa, halkee horay inoo, halkee gadaal inoo, aan priority-ga saarno Soomaali maxaanu qaban karaynaa. Qof walbana kursiga uu maanta ku fadhiyo uu muhiimadda ka siiyo waxa maanta mujtamacu uu uga baahan yahay.
Hambalyo aan u hambalyaynayo madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam, Jubbaland iyo hay-adaheeda kala duwan iyo shacabkeeda guud ahaan, oo aan leeyahay nidaamkii dowlad dhisidda Soomaaliya tallaabo muuqato oo la qaadi kara ayaad horay u qaadeen. Hambalyo dhammaantiin.
Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay xalay ku baryeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana xubnahaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirka duulista hawada Somaliland ayaa ka qayb galay bandhig buug laga qoray taariikhda Xaaji Faarax Omar. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buug xiiso badan oo laga qoray taariikhda Rabbi ha u naxariistay Xaaji Faarax Omar ayaa lagu soo bandhigay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Buuggan cusub oo loo bixiyey Halgankii iyo Haladaygii Faarax Omar ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka duulista, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenkiisa, murashaxa xisbiga UCID, qoraayo, aqoon-yahan, abwaano, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale oo lagu soo marti qaaday. Qoraaga buuggan cusub Maxamed Jaamac Cali Faroole ayaa ka xog warramay taariikhda uu la soo maray qoritaankii buuggan intii uu ku guda jiray.
Somaliland la yidhaahdo wuxuu u sameeyey runtii taariikh dhaxalgala. Wuxuu abuuray dimuqraadiyadda iyo sinaanshaha iyo cadaaladda ama ideologiga dimuqraadiyadda la yidhaahdo yuu ku dagaalamayay, uu noqday qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee halkan ka abuura dalkeena. Wuxuu sameeyey ururo, wuxuu ina baray inaynu khayriga samaysano, wuxuuna baray xitaa doorashooyin dalka ka dhacay oo malaa kuwan iminkuunbaa taqaaniine. Waxaa jiray doorashooyin magaalooyinkeena waaweyn ka dhacay oo aan xilligaa inagu aynaan ogeyn. Waxaan leeyahay Ilaahay ka jisaay siiyo.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducale Boobe iyo abwaan Yuusuf Shaacir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ka hadlay waxa ay ka og yihiin taariikhda Xaaji Faarax Omar iyo waxa ay ku darsadeen qorista buuggan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ugu dambayntii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey buuggani iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada Somaliland.
Oo gobonimodoonkii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray ka soo shaqeeyey. Nasiib darrada dhacday waxay ahayd waxaa iskuullada nalagu bari jiray SYL 13 geesi oo SYL ah, Dhagax Tuur iyo Xaawataako. Waxaan xasuustaa Xaaji Faarax Oomaar waxaana laga baray wax aad u yar, wax aad u yar ayaan xasuustaa runtii. Nin Ingiriiska ka hor yimi oo kacdoo siyaasiya sameeyey oo la xidhay, intaasaa ugu badnayd. Riir kulul geesiyaashii abuuray buu ka mid ahaa Faarax Oomaar. Wuxuu ka mid ahaa sidii iminka laga warramayey nin weyn oo culus oo abuuray inuu bulshada wacyigeeda kor u qaado. Bulshada reer Somaliland ee wakhtigaas gumaystaha la noolay ma ahayn bulsho wacyi gashan.
Maba warwareegin, wuxuu ku yidhi inta ninka cad ee gaalkaa deequba isagana deeqda oo haw kala badin ah. Markaa waa buug la yaab leh oo dadka ku dhiiranaya inay akhriyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo doonayaa nin kasta aan dardaarmayaa, qof kasta oo horta doonaya inuu Somaliland taariikhdeeda barto ama bilowga dowladnimadeeda, wuxuu akhriya buugga. Haddii buuggaa la Berigaan yarayna loo dhigi lahaa, dadka loo dhigi lahaa ama idinka laydin dhigi lahaa, waxaa baran lahaydeen dhibaatada iyo khasaaraha ay qabyaalad.
Maxamed Aadan Dirir, Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha qaar ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay gacanka hadalkii shalay ka dhacay aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Warbixintani waxaa inoo eegayaa wariyahayga Nuux Kadiye.
Xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal, Wadani iyo UCID, ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland ee ku saabsanayd dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax. Dhanka kalena, dadweynaha magaalada Boorama ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyey dhacdadaasi foosha xun ee ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad la socotaan baarlamaankii Somaliland dhibaatada ay ku hayso xukuumadda maanta jirta, oo runtii shalay dhibaato weyne ka dhacday. Dhibaatadaas shalay ka dhacdayna ay sabab u tahay xildhibaano tiro yar oo ay xukuumaddu dabada ka riixayso. Hadda waxaa la iibinayaa waxa weeye waa haamihii baa la iskugu yimid. Runtii waxaan leenahay arrinkaas waa nasiib darro, waa arrin maanta qaranka Somaliland ceeb ku ah, waa arrin shicibka reer Somaliland looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan oo inay xaqa u heeliyaan.
Sidoo kale waxaa dhacdadaasi ka hadlay siyaasi Cumar Daahir oo ah xidhiidhyaha gobolada galbeedka xisbiga mucaaradka UCID.
In Somaliland wixii sumcadda ka dilaya laga ilaaliyo ayaan ugu baaqaya. Arrintaa mooshinkaasi ka dhacay iyo khilaafyadaa badan ee jiray waxa sabab u ahay waxa weeye xukuumadda, waxa weeye hantida guud ee ummadda ka dhaxaysa mas-uuliyaddeeda waxay dowladda. Dowladdiina waxay ka kooban tahay sharci dejintii, garsoorkii iyo fulintii ayay ka kooban tahay.
Geesta kale, dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasoo qaarkood taageeray guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, halka qaarkoodna ay xukuumadda ku taageereen in shirkadaha gaarka loo leeyahay lagu wareejiyo haamaha keedka shidaalka magaalada Berbera.
Cirana wuxuu muujiyey guddoomiye Ciro lexejeclada uu waddankani ka qabo ayuu muujiyo. Dee markaa ficil ama odhaan aad wax ku bedeli weydo inaad ficil ku beddeshahay waa midaanu taageerayno runtii.
Waxa weeyaan fariisiduu ahaa, faxalsiduu ahaa, wuxuu wadayna uu dhacay. Waxa Cabdiraxmaan markaa la soo gudboonaatayna waajibkiisii uu yeelay. Guul baanu leenahay annagu.
Waan ka soo horjeednaa haamaha shidaalkana in la wareejiyo, waana ku taageersanahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Wuu ku saxsan yahay in la iibiyo haamaha, in la kireeyo haamaha kaydka shidaalka, sababtoo ah haamaha kaydka shidaalka haddii shirkad private loo dhiibo, waa shirkad lagala xisaabtamayaan leeyahay, waa shirkad dhaxaynaysa ummadda Somaliland baan leeyahay. Sidaas bay ku wanaagsan tahay in shirkad lagu wareejiyo, in dowladda laga hoos qaadaanina waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaad ku haysataa kursiga madaxweynaha, waad ogahay inaad kursiga madaxweynaha ku haysato, kalkaaga sug. Dee anu waxbaan garan lahayba xildhiba dadka reer xildhibaanada Awdalna waxaan leeyahay, Cirra waa ninkii yidhi reer Awdal loo joojin maayo dameeri, reerkay kala tagtayna caana kalama tegin, reerkay u tagtayna caano lama tegin, waa ninkii yidhi.
Isku soo wada duub oo dhacdadii ka dhacday aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxay ahayd mid baal madow ka gashay guud ahaanba taariikhda Somaliland. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay ceelbiyood dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Jeexdin ee gobolka Mudug. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Shiine Cabdi Axmed.
Xadhig jarka ceelbiyoodkani ee ku yaala deegaanka Jeexdiin oo 15 kilomitir Gaalkacyo dhanka bari uga beegan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro, maamulka gobolka, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ka hadlay daafurka ceelkan, isagoo maantana xarigga ka jaray, waxauna tilmaamay inuu yahay mid
Ceelna waa laga wada cabbaa, haddii uu magaalo noqdona waa la wada degaa. Cid haddeer uu dhib ku yahay maba garan karoba anigu, wax wanaagsanoo soo kordhay weeye. Magaalooyinkaa sida loo wada degan yahay oo laga wada cabaya baa laga wada cabbayaa. Waa wanaag bay la tahay soo kordhay. Ciddii isu xilqaantay waa ku mahadsan tahay. Intaa war badan ka waran maayo. Tan dowladda oo odagii caaqilkuna ka sanqariyey, haddee waxay ahayd wasiirka inuu ka hor yidhaahdo bay ahayd oo Dowladda, wasiirka golihii fulinta iyo wasiiru dowlaha baa ina kala jooga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Cabduqaadir Shire Faarax oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay ceelkan inuu yahay mid nabadeed ee dadka deegaanka iyo dadka u kaagdhow loogu talagalay inay ka cabaan, bulshadana muhiim uu yahay.
13-kii Julaay waxaan sheegnay inaanu ahayn ceelkani ceel colaad loo qotay, ceel dhul dad lagu riixayo, cid lagu xumaynayo inaanu ahayn, inuu yahay ceel nabadeed, makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhirtu ugu horrayso, bini'aadamkuna ugu dambeeyo inay ku noolaadaan ayaannu ugu talagallay. Welina waa sidiisii. Cid kasta oo si kale u aragtaa waa khaldanta. Cid kasta oo si kale u aragtaa waa khaldanta. Ceelkaa 70 mitir wuxuu u jiraa waddada, 70 mitir hadda 100 ma dhamma, wuxuu u jiraa waddada isku xirtay Jariiban ee Gaalkacyo iyo Garacad ayuu u jiraa. Waxaad garanaysaan xuduudka gobolka Mudug ee beeluhu kale leeyihiin intuu u jiro, qiyaasta qof waliba caqlila waa garanayaa.
Maarayaha garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, Mudane Siciid Cabdiraxmaan, iyo Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah guddiga ku howlnaa samaynta ceelkan ayaa waxa ay sheegeen muhiimadda ceelkani iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada iyo duunyada ka agdhow.
Macno badan bay leedahay qoditaanka la qoday oo ceelka laga qoday. Waa meel u dhaxaysa Godod iyo Gaalkacyo oo 15 kilomitir meel u dhow jidha. Waa meel oomanaa runtii bay ahayd. Markii aan sahaminay waxaan ogaannay inay ku habboon tahay inay ceel laga qodo. Waa aragtaan in xoolihii hadda waa idinla joogaanin oo dhinac walba xoolihii waa joogaan.
Sida uu idiin sheegay Siciid Cabdiraxmaan, ceelka Jeexdin oo maanta aynu aragno biyihiisii oo la cabbayo, hawl waxay ahayd broses soo qaadato oo muddo bilaa soo socotay. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd deegaankan oo isku xidha waddada wadaagsin ee u dhaxaysa Garacad iyo Gaalkacyo, gaar ahaan degmada Godod iyo Gaalkacyo oo isku jira 30 kilomitir, meel barabara ay ku taal oo 15 kilomitir mid walba u jirta, in laga helo meel magaalo ah oo deegaan ah oo xooluhu ku soo hirtaan oo ay biyo ka cabbaan.
Ceelbiyoodkan ayaa waxa uu ku yaalaa deegaan u dhow magaalada Gaalkacyo, dhanka barina uga beegan magaalada Gaalkacyo 15 kilomitir, waana dhul xooluhu ay ku badan yihiin, waxaana jira dad halkaas iyagana ku nool, waxaana loogu talagalay in dadka iyo dunyaduba biyaha ceelkaasi ay ka faa'iidaystaan. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golayaasha dowladda, duubabka dhaqanka, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qeyb galay munaasabadda caleemasaarka maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Garowe oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Garowe. Duqii hore ee degmada Garowe, Axmed Geelle Shoodhe, oo munaasabaddaa sidoo kale lagu sagootinaya, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Garowe.
Waxaan qirayaa anoo xubintii ah, anoo guddoomiyihii hore ah, inaan la shaqayn doono guddoomiyaha cusub, Ilahay hadduu ka raali noqdo.
Duqa cusub ee degmada Garowe ahna guddoomiyaha golaha deegaanka oo xafladiisa caleemasaarka khudbad dheer ka jeediyey ayaa daaha ka qaaday himilooyinkiisa waxqabad ee uu ku taamayo 5ta sano ee soo socda.
In magaalada iyo guud ahaan degmada Garowe horumar iyo isbeddel weyn ku tallaabsato 5ta sano ee soo socota, haddii Alla idmo, sida bilicda, nadaafadda, ammaanka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, korontada, waddooyinka, dhismayaasha, dhiraynta, biyo shubka, drainage, kobaca dhaqaalaha bulshada, fiditaanka magaalada, maalgashiga, horumarinta tuulooyinka, horumarinta bulshaweynta miyiga ee degmada iyo horumarinta deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, tani waa hawl baaxad leh, fulinteedana keli ahaan kuma filin. Haddaba dadweynaha, dowladda dhexe, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah, NGO-yada waddaniga ah, qurbajoogta Puntland, nabadoonnada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, maamulada xaafadaha iyo tuulooyinka, waxaan halkan uga soo jeedinayaa codsi in ay si buuxda noogala shaqeeyaan sidii aan ku gaari lahayn horumarkan caasimadda Puntland u baahan tahay.
Xildhibaano, aqoon-yahano iyo haween munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoo intooda badan soo jeediyey hadallo dhiirigelin xambaarsanaa oo ay kula dardaarmeen hoggaanka caasimadda. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Garowe Iyo maamulka golaha deegaanka inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii iskaashi iyo horumarineed ee ay madasha ka sheegeen.
Keliya warkii waa dhan yahay ee waxaa la rabaa waxay shacabku ballan qaadeen inay fuliyaan. Guddoomiyuhu wixii u ballan qaadayna inuu fuliyo, qolo waliba inay ka dhabayso wixii fiicnaayo halkaa lagaga hadlay oo aan meesha lagaga tegin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo soo xiray munaasabadda ayaa ugu baaqay rayidka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Garowe inay garab istaagaan maamulka cusub ee golaha deegaanka, isagoona u soo jeediyey in madaxda la caleema saaray ay ku dadaalaan kamiro dhalinta hadafka ah loo doortay ee ah horumarinta magaalada iyo u adeegida bulshada ku nool.
Shaqada u taalla degmada guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka iyo consulka waa shaqo fara badan. Waxay la tahay inaanay iyaga keligood noqonayn macquul in ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in garab ay ka helaan shacabka iyo dowladda labadaba. Waxaan ballan qaadaynaa, awalna waa la shaqayn jiray, imikana waa la shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waa ballan weeye, waa kula shaqaynayna. Ta ururada bulshada, waxay la tahay magaaladu waxay ku dhisan tahay dee dadweyne, dowladduba waa dadka. In markaa dowladda hoose lala shaqeeyo waa inugu qasab, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka iyo horumarka iyo amnigaba. Waa saddexda shay ee loo baahan yahay ama loo idmaday maanta in guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo consulkuba ay ka qabtaan magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda.
Munaasabadan lagu caleema saarayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha deegaanka oo dhowaan lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadii ay ku dheehan tahay, waxaana rayidka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee ay si weyn uga dhursugayaan ballanqaadyada diiran ee ay shaaca ka qaadeen maamulka cusub ee la doortay. Maxamed Maxamuud Xaliye, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Haddaad gacal iyo xigaal galabta aad wada dhantiin, haddaad gobolladan lahayn calanka guud saara yahay, haddii shacaabkii gurmaday deegaanka u gaar ahaa, gabdhaha iyo wiilashii gobolkan lagu dhaliyo ka giigeen xumaatadii go'aankoodii mid yahay, guddiga loo saara iyo noo doortay geesi culus, guddiga loo doortay iyo noo dooreen geesi culus, webiga guurguuranay hadday gadagoomanay, badaha gowlayna iyo Jubbaland gacan ku dhigay, gurboodkii lagu dhaliyo waxaan ahay gabar Jubbaad, guhaad iyo cilmi qabo, gadaal uma laabanay.
Munaasabad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay, ujeeddadeeduna ahayd caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis ee loo yaqaano Minneapolis Convention Center. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Dadweynahan ayaa waxay isugu jireen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhallinyarada iyo dadweynaha caadiga ah.
Marka ugu horreysa waxaa muhiim ah inaan ognahay asbaabta xafladdan aan isugu nimid. Waa inaan ogaanaa xafladdan waxaan isugu nimid caleemasaar, waxaanu isugu nimid hambalyeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degta Jubbaland inaan nidhaaho hambalyo. Ma aha xaflad siyaasadeysan, ma aha xaflad loo baahan yahay qof in wax lagu duro. Soomaalidu waa mid qura, waa mataane iyo walaal, magacuna waa lama huraan.
I'm Rebecca Otto, the state auditor, and it's so nice to see all of you tonight for the celebration for Jubaland and the re-election of the president, Sheikh Ahmed Mohamed. I know that the people of Jubaland, the diaspora, are very joyous people. I got to see you maybe about a year ago, and you're very, very nice and you're very united.
Waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadii madaxweynaha iyo xafladdii ballaadhnayd ee saad la socotaan ka dhacday Kismaayo maanta.
Ee maaragtay madaxweynaha lagu caleema saarayey oo ay ugu horeeyaan shacabka reer Jubbaland, ciidamada qalabka sida, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Soomaaliya, IGAD iyo international community-ga.
Jubbaland waxaan ugu bishaaraynayaa iyo dadkeedaba wanaag, baraare iyo barwaaqo iyo bisinka Ilaahay. Intaas ayaan ugu bishaaraynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, saddex qodob baan, afar qodob baan rabaa meeshaan inaan ka taabto, midna kumana dheeraanayo. Midka ugu horreeya waxaa weeye mahadcelin weeye. Midka labaadna waa taariikhda Jubbaland weeye. Midka xigana waxaa weeyaan hadafka Jubbaland. Midka saddexaadna waxaa weeye baahida ka jirta. Afartaas qodob ayaan rabaa inaan mid walba xooga yar ka taabto. Marka ugu horreysa mahadcelin, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, waxaan u celinayaa Ilaahay. Marka saddexaadna Ilaahay. Marka afraadna waxaan leeyahay dadweynaha reer Jubbaland dhammaantood baan u celinayaa mahadda. Waxaan kaloo mahadda u celinayaa si khaas ahaaneed jaaliyadda Jubbaland oo ka dhigtay arrintaanu inay dhacdo possible ka dhigtay.
Aniga halkan waxaan u soo istaagay inaan idinka idiin mahadceliyo jaaliyadda baaxadda weyn ee Minnesota oo ka soo kala jeeda ugu horreyn magaalada Rochester, magaalada Faribault, Willmar iyo St. Cloud iyo magaalada Minneapolis iyo St. Paul. Inaan individual sheego wax macnaha ma laha. Tiim qaali ah oo ila shaqaynayay muddadii wiigii hadda la soo dhaafay baa halkan jooga, magacyadooda kama bixi karo. Dhammaan jaaliyaddii soo qaban qaabisay xalfaddan quruxda badan, waxaan idinka rabaa inaad u sabcisiin. Waa dhallinyaradii gruubka ah oo ka soo shaqeeya xalfaddan.
Isku soo wada duuba oo fanaaniinta ayaa iyaguna caawa qayb libaax ka qaatay, waxa ayna halkaa ku soo bandhigeen heese aad loola dhacay, waxaana intaa dheeraa dhaantadii ay dadka Soomaalida aadka u jeclaayeen oo iyadana lagu soo bandhigay. Dhammaan dadkii goobta isugu yimi ayaa la dhacay sida ay xafladdu u dhacday caaway. Cawil Nuur Shiree, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.
Shirkii golayaasha maamulka Khaatumo State ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey deegaanka Ballicad, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah. Warbixintaasi waxa inoo qaadaa dhigaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Ballicadna waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 2 toddobaad uga soconayay magaaladaasi golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray gunaanadkii qodobo aad u tiro badan, waxaana qodobada saxaafadda u akhriyey wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Khaatumo.
Lagaga hadlay arrimo fara badan. Waxaa ugu weynaa oo shirkaas arrimihii lagaga xaajooday ay ahaayeen iswaraysi, isla xisaabtan, isa sixid iyo wixii khaldamay dib in loo saxo oo uu noqdo cashar laga tilmaan qaato. Sidoo kale waxaa shirka lagu gorfeeyey laislana meel dhigay qodobadan hoos ku qoran. Kow, siyaasadda guud ee Khaatumo oo tii hadda madaxweynuhu sharaxayay ah gobol nabadayn beelaha Khaatumo, oo in beelaha Khaatumo dhexdooda laga shaqeeyo sidii nabad looga samayn lahaa. Saddex, gogol loo fidiyey isimada maqan ee hadda taladeennan iyo shirkeenna ka maqan ee reer Khaatumo. Afar, arrimaha amniga. Shan, baahinta maamulka. Lix, arrimaha dhaqaalaha. Toddoba, saxaafadda. Sideed, maamul wanaagga. Sagaal, xidhiidhka dowladda federaaliga Soomaaliya. 10, xidhiidhka dowladda Etoobiya, ta deegaanka iyo federaaliga Etoobiya.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Suldaan Sheekh Cismaan Cali Garaad Mashqare ayaa iyana halkaasi si wada jira.
Sare dhaqanku wuxuu gogol u dhigayaa wada hadal, soo dhoweyn, isu imaad uu u dhigayaa xubnihii golaha sare ee dhaqanka ka mid ahaa ee guddoonkii lagu sameeyey dowlad goboleedka Khaatumo ka noqday, isimadii Dhulbahante ee ka noqday go'aankii Taleex. Gogol baanu udhigay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdille Maxamuud Haybe Cagalule, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa iyana halkaasi wadajira uga hadlay.
Xulanay ceelkiina lagu riday ee ay nagu rideen beelaha nala midku mid naga soo saari karaanu xulannay. Waanu taladayada waanu ku aaminsannahay, waanu isubnaa, isubaa heese baa layihi, waanu isubnaa, taladayadaanu ku aaminsannahay, mabda ayagaanu ku aaminsannahay, qofnimadayadaanu ku aaminsannahay. War hadda kaanu dooranay ee maanta la leeyahay meelaha laga taagan yahay waxba ma wadi karo, waa Barasafoor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan leeyahay shirkan Ilaahay ha inooga dhigo mid Guuleed, Ilaahay ha inooga dhigo mid muxuu ahaa ummadda reer Khaatumo u aydo. Ilaahay waxaan ka baryaa in la yidhaha berigii Balacad la isugu yimi yaa ummadda reer Khaatumo midowday, wax iska celisay, waajibkeedii garatay, wax kast nooc kasto ay tahay.
Magaaladan iyadu taariikhiga noqotay, sharafta iyo karaamada badanna ummadda reer Khaatumo u soo hoysay, magacna ku yeelan doonta insha Allah, waa magaalada tan aynu joognay ee Ballacad. Reer Ballacad, Ballacad iyo dadka ku nool oo uu horkacayo Garaad Abshir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa halkaa ka hadlay, waxaana uu soo qaaday wadahadal lala furo maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana uu sidoo kale meesha ka saaray inaanay xilliga jirin wadahadal u bilay maamulka Khaatimo iyo Somaliland.
Jirtay. Waxaan Somaliland iyo Puntlandba ka odhanayaa, bal hadda fadlan hadalkaa dhegaysta. Somaliland iyo Puntland midna wadahadal noo bilaabmay oo meel noo marayaa ma jiro. Ciddii idinla timaadda ee fardi fardi idinkula timaadda ama qabiil qabiil u timaadda waa beentood. Waa ku celinayaa, wax wadahadala oo noo bilaaban oo xitaa bilowba ah oo Khaatumo haddaan nahay, hadda afraad waxay doonaan waa sheegi karaan, kuwa rababa inaan Khaatuma tashan oo tala guud jirin oo iyaku ay u gacan bannaanaadaan oo dhuhdhuuleeyaan meelahana waaba jiraan. Khaatumo waxay diyaar u tahay inay la wada hadasho meeshii xaaja naga gashayba. Somaliland baanu la hadlaynaa, lama dhuumanayno. Saddexda golaa isla ogaanaya, guddi baanu u saaraynaa dadka ugu fiican ee ugu khaatumaysan ee ugu magac dheer ee reer Khaatumaan u magacaabaynaa. Kuwaaba already waxay leeyihiin 9 bay guddidaasu noqonaysaa, 7 waa la magacaabay. Waa beentood, wax la magacaabay ma jiro, waa beentood. Warhoy, warkaas waa ina waxba kama jiraan. Somaliland u malayn maayo, iyakuna ma sheegayaan, ma wax qarsoomi karana maaha. Haddii ayan guddidaas aan sheegaynaa wax la bilaabin, waray nin tooxsi iyo nin keligii wax wada iyo cid qarsanaysaa ma ay jirto.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, madasha shirka ee magaalada Balacad.
Halka aad weli nagala socotaanna waa fogaal aragga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Berbera ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee diidan in haamaha shidaalka lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Magaalada Berbera waxaa lagu tilmaamaa inay tahay isha dhaqaalaha ee Somaliland, iyadoo oo dadka arrimaha dhaqaalaha faalleeyana ay tilmaamaan in dhaqaalaha Somaliland soo gala 80% ay ka soo baxaan magaalada Berbera, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera iyo weliba haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Haddaba shacabweynaha reer Berbera oo aanu saaka mikrofoonka la dhex marnay, annaga oo wax ka weydiinaynaa bal ra'yiga ay ka qabaan in haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay, isla markaana aanu iyadana wax ka weydiinay dagaalkii shalay ku dhex maray shirguddoonka golaha wakiilada xaruntooda, isla markaana laysku dilay mooshinkii ka dhanka ah haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa shacabweynaha reer Berbera oo isugu jiray cuqaal, solaadiin, mujaahidiin, aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhalinyaro ayaa waxa ay intooda badani amaba dhammaantood ay isku raaceen In haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera aan lagu wareejin shirkado gaar loo leeyahay. Sidoo kale waxa ay taageereen shacabweynaha reer Berbera go-aankii shalay uu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada, oo la sheegay inuu isku dayay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi inuu talada ka faramaroorsado, islamarkaana uu soo dhigo mooshinkaasi ka dhanka ah amaba lagu wareejinayo haamaha kaydka ee shidaalka ee magaalada Berbera. Shacabweynaha reer Berbera oo ra'yigooda dhiibanaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay, dalku markii uu burburay ee dagaal sokeeye iyo mid shisheeye intuba uu soo maray, cid kasta, meel kasta oo ummaddu ay wada lahayd ama kala lahayd, waxaa badbaadiyey ama burburiyey oo loogu yimid dadkii meesha deganaa. Waxaan ku ammaanayaa magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, wixii hantidii ummadda ee maguurtada ahayd ee la wada lahaa mid kasta halkiisi baa loogu yimid. Dekedii baa loogu yimid, airportkaa loogu yimid, haami baa loogu yimid, shamiitadaa loogu yimid, baankaa loogu yimid, nagfishkii baa loogu yimid, institution kastaba halkiisi baa loogu yimid. Markii dowladdii ay timidna si karaamo leh oo sharaf leh ayaanu ugu wareejinay. Waxaanu filaynay si karaamo leh oo la wada leeyahay oo ixtiraam leh oo milge leh in loo maamulo. Mayse dhicin. Maanta waxaa muuqata dowladdii Kulmiye oo anigu aan ka mid ahaa raggii u kaambegareeyey, loo xidhay, loo tacadiga loogu sameeyey, wixii ummadda ay u ballanqaaday way ka baaqatay. Marba haddii ay maraysa maanta dekedii baanu wareejinaynaa, negfishkii bay wareejiyeen, warshaddii bay wareejiyeen, airportkii bay wareejin rabaan. Hadday maanta halkaa marayso, macnaha waxa weeye dowladdii way ka baaqatay. Waxay tiri ummadda waan idiin qabanaynaa ay u ballan qaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka sida tooskaa uga soo hor jeestay haamaha in la wareejiyo, lagu wareejiyo kooto. Taasaannu taageersannahay haddaannu nahay gobolka Saaxil. Midda kale, dhibaatadani in badan bay ku soo noqnoqonaysa gobolka Saaxil. Ma aha mid maantoo keliya ay haamaha ugu horrayso. Waa dhibaato Somaliland ka gaara oo Berbero keliya haysata. Dhibaatadan maalin kasta soo noqnoqonaysa. Dadku waxayna yidhaahdaan reer Berbera maxay u hadli waayeen? Hadalkii maga waannu ka gaabsannayoo waannu diyaargarownay, si kale aanu diyaargarownay. Taasaan dadka warta waa mahadsantihiin ciddiina weydiinaysa, laakiin waxaan kaga raali gelinayaa si kale aanu diyaar u nahay, aanu diyaargarownay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, anu malaa dee meesha madaxweyne kama taliye, dadkan madaxtooyada ku jira. Waxa weeyaan Berberi ma aha meel maalin walba qof suuqa taagan warqad loogu soo qoro, suuqa taagan oo aan waxba lagu darsanin. Waxaa la yidhaahdaa shirkad heblaa ayaa meel hebla qabsanaysa, oo qof qaawan baa lanoo keenaa. Sida laydhga oo kale imaka, sida laydhga oo kale cid baa la wareegtay baa laleeyahy. Lagumay darsan hal mashiina, wax allaaliyo waxay nagu darsadeen ma jirto. Wax iyaga unbay haystaan oo lacagta ay ka shubtaan.
Waddanka kan annagaa u soo dhimannay, annagaa qoloftaa aanu nahay aad nagu arkaysaan annagaa u noqonnay. Kaga baxaya haamaha Berbera wareejinta la fareejinayo aad iyo aad baan uga xunnay. Waxaa halka ka noo yaalla 105, haddaannu doonno waannu ku garaacay. Hore aanu uga daynay, maantaannu ku garaacay.
Waxaan horta tacsiyadaynayaa fadeexaddii shalayta ka dhacday baarlamanka dhexdiisa. Ma ahayn wax ku habboon waddanka, manay ahayn wax maanta la filayey. Iyadu waa tacsiyad. Waxaan kaloo leeyahay Soomaalidaa ku mahmahda geljiraha, ninna dhuunuu ku dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Maanta waxay taagan tahay halkii dhaqashada. Dhuuni qaatihii iyo ninkii dhuuni danaynaya lexejeela aanu haynin maanta tan ka talin maayo, lexejeelaa ka talinaysaan lee. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim Yaasiin, cid kasta oo ku wajahan xaaladda Berbera waxyeeli karta ama did shicib oo kala ee guruuba ah haamaha iyo dekedaa la haybsan karta, waa cid maalintii daba bahal aan ogayn ama aan daba bahalba ka soo gelin baan filayaa. Kulaylka ay leedahay iyo sida ay tahay Berbere, waxaannu leenahay xaaladda ku wajahan Berbera, Berberi ma aha Soomaalidaa lahayd gabadh marka laga dhinto ayaa waxay la odhan jiray kumaa dumaasheeda le, meel la kala dumaali kara maaha oo la yidhaha heblahayayaa dumaalaya, dee maaha.
Anigoo Jiif Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdiya oo ka mid ah cuqaasha Berbera, waxaan leeyahay malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, oo weliba Fartana Muuse oo dhan meeshaan joogay, oo weliba salaan iyo mudnaan meel iskula taagay, saddex magac Ilaaha xaajadaa layma maransiin. Waxaannu ku leenahay madaxweynaannu ku saarnay, kursigii ugu sarreeyaad fuushay, maanta waxaad maraysaa haamihii dekeddii markaad dhulkii soo dhammaysay. Waxaannu leenahay annagu cambaarayn mayno, cambaarayn maynee, gacanka hadal baannu samayn doonnaa haddii halkaa dhaafto.
Waxaan u hambalyaynayaa marka u horraysa xildhibaanadii ku dagaalamay xaqa ee sharciga in lagu dhaqmo oo kala dambayna ay jirto. Nimankii ku dagaalamay waanu hambalyaynayaa, khaasatan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil. Intaa ka bacdi, inanka dagaalamaya ee faraha dhiiga gelinaya waxaan leeyahay dhulbahantaad fogaysay, dhulbahantaad ka jartay Somalilan, maantana dagaal ka ridi maysid Somalilan. Waxaan kuu sheegayaa adigoo itaaliyar baa tegi. Siilaanyana waxaan leeyahay, Siilaanyoy, haddii aad sharciga ku dhaqmi weydo, haddii ay kala dambayni socon weydo, nin waliba waa beel meeshii uu lahaa buu tegayaa. Berberana anaa leh, anaa leh.
Waxaannu leenahay haddaannu dadweynaha Saaxil lahay, baarlamankaasi codkii uu codeeyey iyo dagaalkaa lala galay, raggii uu codeeyey inaan haamaha koota laga dhigi karin waannu taageersannahay. Guddoomiye Cirrana waannu taageersannahay dagaalkaa uu maanta dagaalamay. Dad baa isle dagaalkaasi wax ku waaya, kuma waayo, sharaf iyo karaamo ka qaada. Haddaannu dadweynaha Saaxil lahayna maanta halkaannu joognaa waa sooyaal. Waxaannu kaga hadlay haddaannu mujaahidiin nahay, haddaannu cid kale nahay, inaannu taageersannahay haamaha inaan la wareeji karin oo aan cid kale oo gacanta loo gelin karin, ama baacimishtar ha noqoto ama shirkado gaara ha noqoto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Akhyaarta aynu hawada ka xiriirnay, war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen fogaalaraga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaala ciddii warkayaga uu seega waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.